كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 168aad, qeybtii saddexaad ee ubadka iyo internetka iyo casharadii aanu kaga warramaynay ee talooyinka internetka, qeybtii toddobaad, qeybtii lixaad weeye. Waana qeybta insha Allahu tacaala maxaynu kusoo gebagabeyn doono qeybaha ee internetka oo dhan insha Allah. Qeybtan waxay si guud usoo koobaysaa oo hagaajinta ama siyaabaha ubadka loo hagaajinayo ama islaaxa iyo toosnaanta ubadka. Marka waalidka maxay ku xidhan tahay ama sababaha ubadka loo toosiyo, loo hagaajinayo, sababaha maxaa asbaab ka mid ah, taasaynu kusoo koobayna innagoo maxay kuwii horena aada uga soo sheekeynay. Marka waxaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala ilaa sagaal qodob oo kooban oo waalidka mar kasta aynu kula dardaarmayno inay markaa sagaalka ama sideedda ay aada insha Allahu tacaala waa maxay ay u ictimaadaan. Ka koobaad waxa weeye, qaacidada koobaad ama talada ugu dambe koobaad waxa weeye, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib." Macnaha qofka doonaya markaa in Ilaahay subxana wa tacaala markaa faraj uu furo oo Ilaahay arrimihiisa markaa uu fududeeyo, wax kasta ay si wanaagsan ugu socdaan arrimihiisa, markaa waa maxay Ilaahay meel aanu waa maxay aanu filan Ilaahay inuu ka arsaaqo, Ilaahay umuurtiisa marka uu u wada toosiyo, waxaa looga baahan yahay marka inuu la yimaado macnaha Alla kacabsi inuu la yimaado markasta. Marka waalidka maadaama ay ubadka yar barbaarinayaan, ubad ay korinayaan, iyadoo markaa waxaa looga baahan yahay mar kastaba iyaga in markaa maxay toosan yihiin, iyaga markaa Alla kacabsi ay leeyihiin, iyaga cibaadadu marka ay badan tahay, iyaga markaa hagaagooda u badan yahay, iyaga ubadka ay u noqon karaan waxay markaa ay ku daydaan, muraayad ay isku daawan karaan. Waa inay waalidka ubadka ay u noqdaan markaa, oo markay saa ugu arkaanba muraayad daacad, iyagana ay isku dayaan mar kastaba in iyaguna ishagaajiyaan oo sida macnaha muraayadda u qurux badan tahay oo ay u dhalaalayso, u iftiimayso, ay u cad tahay, in iyaguna marka ay u caddaadaan. Marka taas waxay ku xidhan tahay marka koowaad waalidka markastuu toosan yahay, markasta ubadku ay toosan yihiin. Marka qodobka labaad waxa weeye hagaajinta ubadka ama toosnaanta ubadka ka qayb qaadanaysa alistikfaar, inuu qofku mar kasta waa maxay uu la yimaado dembi dhaaf Ilahay inuu weydiisto. Waxaa la yihahdaa sababaha marka guusha oo Ilaahay qofka waa maxay culays kasta Ilahay uu kaga dulqaado, oo Ilaahay hami kasta uu kaga faydo, oo Ilaahay kurbo kasta iyo culays kasta oo qofka haysto Ilahay uu kaga dulqaado, waxaa ka mid ah istikfaarta qofku inuu la yimaado, inuu dembi dhaaf markaa la yimaado leylan wa nahaara, sabaaxan wa masaa'a, macnaha inuu habeen iyo maalin mar kasta waa maxay inuu markaa istikfaarta ula yimaado. Qodobka saddexaad waxa weeye in waalidku uu dadaal wanaagsan oo toosan uu ku bixiyo barbaarinta iyo toosinta iyo korinta iyo kobcinta iyo diyaarinta ubadka, isagoo markaa ubadka barbaarintooda ka raacaya oo ka dhuganaya oo kala soconaya oo kaga dayanaya habkii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo dadkii yaraa maxay uu barbaarin jiray, iyo sidoo kale Qur-aankeennu siuu markaa waa maxay shay kastoo wanaagsan markaa waa maxay uu inoogu hagayo oo inoo toosinayo, isagoo waa maxay labada qofku waa maxay waalidkiina waa maxay labada ubadkood markay barbaarinayaan ay ictimaadaan, ay raacaan wey, iyagoo markaa waa maxay barbaarinta aan kaga dayanaynin markaa qaabka reer galbeedku markaa waa maxay ay wuxuu waa maxay u koriyaan ama wax u dhaqaaleeyaan ama wax u kala wadaan ama ubadkooda ay ula dhaqmaan, isagoon taa aan raacayn. Wax kastoo TV yar ka arko, maamada yar ka daawado, barnaamij jiro meel waa maxay Yurub laga soo daayey, aanu waa maxay ubadkiisa aanu ku dhaqin, reerkiisa aanu ku dhaqin, sidaa uu ku dhaqo mar kastaba siduu nabigu wax u barbaarin jiray. Qur-aanku su dadka iimaankooda iyo caqiidadooda, akhlaaqdooda maxay uu dhisaya, u korinaya. Taasuu markaa waalidka looga baahan yahay. Ta afraad waxa waalidka looga baahan yahay waxa weeye inay waalidkooda iyagu ay u samafalaan marka hore, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin. Marka adigu waalid dee waalidkaaga aad usoo samafashay, waalidkaaga ad marka waa maxay aad soo ilaalisay.
Si fiican aad ula soo dhaqantay, si fiican aad usoo ixtiraamtay, aad markaa waa maxay aad usoo si fiican ugu soo samafashay ee aad usoo toosnaatay, aad qof aad waa maxay ilmo wanaagsan aad usoo ahayd, adigana waa maxay Ilaahi subxaana watacaala markaa waa maxay abaalka kaaga dhigaya inay kuwa maxay ay kuu toosnaadaan. Marka haddii adigoo maanta ubad leh waalidkaaga ay ku nool yihiin, iyaga markasta waa maxay ka warhay, iyaga markasta waa maxay xidhiidhi, iyaga markasta waa maxay la soco. Haddii marka ay dhinteenna waa maxay ducada iyo waa maxay waxu bixinta iyo marka waa maxay ka ilaawin. Marka adigana kuwaaga marka waa maxay kuu toosnaanay. Ka shanaadi waxa weeye in aad Ilaahay subxaana watacaala waa maxay aad isaga waa maxay xaggiisa aad waa maxay aad u jeesatid marka, oo waa maxay maalika almulk, macnaha adduunkan dhan cidan maamulaysa ee kala wada ee waa maxay wax kastaba ay gacantiisa ay ku jiraan waa Ilaahay subxaana watacaala. Marka inaad isaga xaggiisa aad u jeesatid wey, oo aanaad bini aadam yar waa maxay aanaad isku hadlaynin, aad odhan macnaha kanaa wax toosinaya, kanaa wax hagaya, kanaa ilmaha sidan ka dhigaya, macnaha aan xagga aad u jeesanin. Marka kow inaad xagga Ilahay u jeesatid. Marka oo maxaa lagaga baahan yahay? Marka ducooyinkii baa lagaga baahan yahay. Ducooyinkii markaad la timaadi, allahuma aslix lii niyatii wa dhurriyati, Ilahay markaa niyaddeeda ii wanaaji iyo ubadkayga. Niyaddeeda maxay tahay? In ubadkaasi markaa waa maxay markaad beri dhimatay adigana ay kugu soo duceeyaan, kaa warhayaan, wax sadaqo kuu bixiyaan, adduunka intaa nool yihiin marka ay kugu anfacaan. Markaa iyo marka waa maxay dee niyadaada markaa sidaa noqoto, adoo tiraa Ilahay ubadkan saa Ilahay ku hagaajad ku ducaysatid. Iyo sidoo kale markaa ducooyinka faraha badan ee Qur-aanka iyo xadiista markaa waa maxay kusoo arooray, marka ambiyada marka ay ku ducaysan jireen, rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhurriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Saa ugu duca, rabbi hablii min ladunka dhurriyatan tayiba, Ilahay ubad wanaagsan oo saalixiin inuu ku siiya marka ku ducaysatid. Marka ducooyinka aadka u faraha badan ayaa marka waa maxay qofka waalidka looga baahan yahay marka uu ku ducayso. Marka af Soomaaligiisa hadduu Carabi garanayo saa ugu ducayso, marka xilli kasta Ilahay saa ugu baryo, marka Ilahay inuu ubadka u toosiyo u hagaajiyo. Marka qodobka lixaad waxa weeye inaanu qofku marka aanu ka quusanin naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala, balse uu la yimaado mar kasta macnaha dulqaad iyo sabir iyo marka adkaysi marka uu la yimaado. Marka mar kastana xagga Ilaahay marka waa maxay naxariistiisa marka waa maxay aanu ka quusan, laakiin camalada saalixa marka uu joogteeyo. Marka Ilaahay subxana watacaala sabirka Suuratulbaqara laba meelood buu kaga warramaya. Suurat Alcimraan waa maxay sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahy wastaciinuu bisabri wassalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Iyo mar kale yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca asaabiriin. Haddii ubadkii kugu xumaadeen, haddii waa maxay macnaha ay akhlaaqdoodii, dhaqankoodii, waxbarashadoodii adiga ay ku adeeci waayaan, ay ku maqli waayaan, waa maxay cibaadada ha badato adiga. Marka labaadna dulqaadkaagu ha bato, sabirkaagu ha bato, duco badan la kaala, ha ka quusan mar kasta naxariista Ilaahay. Ha odhanin maxaan u dhalaynay, maxaan adduunka u keenayn, haddaan anagana adeeca, haddaan anaga aanana maqlay, imtixaan wey ya. Marka iyagana wax laga baahan marka maxay ducooyin badan Ilahay markasta aad u dhawaatid, adigu aadna u sabirtid. Marka macnaha waa maxay intaa yaro maxay aad xejisatid. Marka insha Allah beri markay weynaadaan iyaga insha Allahu tacaala waa maxay markaa toosi doona insha Allahu tacaala, ama marka ay yaryihiin Ilahi subxana wataala maxay kuu fududaynaya markaba inay intaa yar imtixaan yar ay kuu noqoto. Qodobka markaa toddobaadi waxa weeye, marka intaa laga yimaado, mar kasta waxaad ku dadaashaa jawiga gurigaaga inuu markasta toosan yahay. Adigu inaad toosan tahayna waa muhim. Gurigaa waxaa laga isticmaalayo, saacadaha la joogo, xilligaa wax la cunayo, xilligaa wax la qabanayo, mar kasta waa inay noqoto xilli wanaagsan. Marka waxaa ka mid ah markasta gurigaasi waa in waxbarasho lagu jeedo, waa in Qur-aan lagu jeedo, waa in Qur-aan ka baxayo. Waxyaaba muhimka waxaa ka mid ah mar kastaba Suuratulbaqara ina maxay Qur-aanka guriga maxay ama maxay ay ku daaran tahay marka ama laga akhrinayo. Sida muhimka waxa weye waliba Ibn Cuthaymiin iyo Ibn Baas ay aada u adkeeyaan in isagu qofkii maxay u akhriyayo. Marka waxay dhahaan marka hadduu wax ka dhegeysanaya, macnaha salahaan dee ajarkii ma helaya mise heli maayo, aada uga hadlaan. Haddii qofka aanu akhrin karin oo kale mooye, in markaa dhegeystaa fiican, mobile ama samacad waxa ka dhegeysto, laakiin markasta in iyagii inay akhriyaan, hooyadii akhrido, gabdhihii akhriyaan, inamadii akhriyaan Suuratulbaqara markaa ayaa aada u fiican. Marka ta kale waxa weeye qodobka markaa ka u dambeeya ka sideedaad waxa weeye in ubadka lagu tababaro, lagu dhiirigeliyo markastoo ay seexanayaan inay markaa ay adkaarta akhriyaan. Hadduu inaga inta badan waxa laga yaabaa inuu ka yeelasha jirka, ka lix jirka aan aada ula socono, kuwa kalena waa sidaa, da' kastoo ku jiro Da' kastoo ku jira waa maxay mar kasta ku dhiirigeli marka oo u sheeg macnaha fawaa'ida ajarka laga heliyo qof markuu seexanayo habeenkii, in marka waa maxay ugu yaraan waa maxay inuu akhriyo adkaarta u akhriyo oo akhriyo labada aayadood waa maxay Suuratulbaqara u dambeeyay. Nabiga waxa uu alayhi salaatu wasalaam: alaayataani min aakhiri suurati albaqara man qara'ahaa fi leyla kafataah. Qofka labada aayadood Suuratulbaqara u dambeeya akhriya habeenkii ku filan yihin. Inta haddii ubadku ay sameeyaan qur-aanka, qur-aan guriga ka baxayo, iyagana habeenkii adkaartii ay ku seexdaan, waalidkiina dulqaadkiisa iyo cibaadadiisu, salaadiisu ay badato. Sidoo kale waa maxay isaguna waalidkiisa uu u samafalo, waalidkiisa uu ka warhayo mar kasta, istikfaartiisana marka ay badan tahay, Ilaahi subxaana watacaala marka waa maxay waalidka ma dayacayo, ubadkiisana wuu u toosinayaa. Halkaas waxay noogu dhammaaday casharadii aynu kaga warramaynay muddooyinka badan ee ubadka iyo internetka. Toddoba sideedda nasaaix talo oo muhiima baynu kusoo koobaynaa. Casharada internetka waxay kasoo bilaabmeen hadaad insha Allah qofka u baahan casharka 128 ilaa casharkan hadda u dambeeya 168, marka ilaa 40-ka cashar baynu ka diyaarinay qaybta ubadka iyo internetka. Inaasaynu ku hejinaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.